Marka lacagaha ugu badan dadka waxaa saar Soomaali. Meesha Soomaali bisma soo marta, Afrikaanta 200, 200, 300 ay kusoo baxaan. Meeshay joogaan way buuxaan. Xataa ayaga Afrikaanta Libiya ka shaqeeyaan, lacagtay ka shaqeeyaan ay kusoo baxaan. Laakiin lacagahan badan waxa qaadan waa Soomaali. Daasoo ani muqallas Soomaali marka arko waxaan taagana meeshii lagu arkaa lagu dilaba. Yaan xataa qabiil lagu difaacin, wax kale lagu difaacin. Dadka dhameeyey, dilay, indhaha ka bixinaya, jijibinaya, baabuurta darsina, xaarka cunsiinayo. War walaa haddii historiyaasha qaar lagaa sheekay, Ramiina, waa qaraac mee aan ku dhaha. Waxaan hadda adinkaa social media ku arkaysin is nothing. Arkay dadaa xaar la cunsiiye, xaar hay gaay waa la qabtay intuu inuu fakaday isku dayey, waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay gacmahaasaa loo qabtay, dhinacaan dhan gaariyaa laga dadarsiiyey bixiyey.
Anoo lacag
Ninaa inta imaaday oo anagoo shanana waday aa xaaraana lagu gura xaar. Xaar makase shit oo xoolo aa jawaano ka buuxiya la gacanteenaan ku gurna beehan waa ku gurnay jawaano, duudkaana loo saara, qaadaan derbiyaa kala boodin, baabuura uga buuxin. Kadib ninkii xataa nama dhi waa mahadsantihiin. Gaari markaa u saarno uu gaarigii marshaysto iska bax. Annagoo ciilna hayaa soo laabana, lacagna waa bixina, doonaana sugayna xilligaas, ma fahamta adi safar. Laakiin way ii imaanaya, Liibiyaan joognaa. Ani waxaan dhahay, holon war aniga Liibiyadan soo mara, teleefon iska dhaafe, waxaan cunaan raadinaya. Adinka guryaha degan tihiin, macnaha waxa waa teleefon haystiin, internet haystiin. Qaarkood waxa umalaysaa qaar xataa game dheelaya jiro Liibiya joogo oo safarna soo ah. Sababta mataqaantaa? Hadda xaaladii waa isbedeli. Libiya markaa imaato guryaha ijaaranay, waa dege. Marka safarku soo dhowaado aa waxa soo xaroonaya meesha laga soo baxaya imaanaya oo kaamka camala dan doontaas soo raaca amaana. Dadkana waxaa ka waalayo, waxaa jira dhalinyaro badan oo caan oo soo tahriibtay oo safarka Ilaahay u fududeeyey. Marka qofkii shalay Muqdisho kula joogay, a month later markaa ku aragtay Germany asoo baraf soo duubaayo, adi xataa Ramiin ahaan waxaa dhehe, "I gotta go back."
Like, I wanna go.
It's too easy. Laakiin dadku ma ka hadlayaan dadka meesha ku dhintay, ku indhabeelay, ku naafoobay, waxaasoo dhan ma laga hadlaayo had marka Qaalid
Thank you, babe.
nal fiican uu ku ifiyey barnaamijka, wayna fiicneed inuu ka hadlano, ma fahmin. May Qaalid, Yurub waxba kuma waxyeelay karaan, laakiin dhibka jiraan kuu sheega. Horta Soomaali, Ramiinay, qabiila qalbada ka dega, ma fahmin. Horta dadku midaysa fahamsan inaa jirto. It is easy in Europe la imaado, laakiin waxaa adag in sharci la helo. Hadda adinka see walaahigiina privilege aad tihiin, laakiin adinka ma ogidiin oo kale. Aniga hadda dhibka Liibiya igu qabsaday waxa iiga daran dhibka qurbaha igu qabsaday. Ani 10 sana qurbaha sharci la'aan ku ahay. America, I don't know how it works, but Europe sharciga lagu siinayo oo midka refugee-ga ah wuxuu kuu yahay walaal, aabbo, hooyo, abti, asaa ku abtirsanay basically. Xitaa Soomaalida qabiil ay jecel yihiin. So sharciga qofka wax walba u ah, xitaa dhalinyarada akaamka iskula jirtiin, markaa sharci hesho, marka ayaga sharci helaan, adna sharci laan kugu noqoto, waxaa isdhehe, aniga Ramiino ma ihi miya? What's wrong with me? Macnaha shalay we lacked in friends ahayn, cuntaa isla doonanin, meel isla joogin. Saas waa. Marka haddii marka meeshaan sharci laan kugula dhacdo, Allah ku aruuriyo.
The thing is, what I'm trying to figure out, we're talking about you guys in the comments, Bisle, I'm not gonna hide nothing, but pricey for someone back home? A little bit, no?
Ya, aniga xilligaas saasay tahay. Aniga waxaaba iga khasaara midaa iqiyaamoo dhahay doon khatara idin saaraa bababababa. Okay, meeshaana markaaga imaanaya. Aniga waxa igu baxay safarkayga dhan waayaa, from start to finish aa ka hadlaya. Dadka oo Eritriyaanka, aniga tusaale ahaan doontoo kale lacagta ugu badan ku bixiyey. So doonta lacagta aan ku bixinay waxu dhaha fiber glass idin saara. Fiber glass is like doomaha raaxada oo laba dabaqa kor iyo hoosta leh idiin saaran wax walbo. Waxyaabaha Talyaaniga waxaa ka xiranaysiin idinkoo maaragtay oo afaarihiina qamshax qamshaxa cunaysiin camal oo dhadhanaansanaysiin oo ka fekeraynin. Habeenkiina waxaana lasoo saara doon baca, ma fahantaadi?
Yeah.
Dadka ma qiyaasi kartaa meesha aniga aan ka bixiyey 2500? Dadka doonta ila saarnaa waxay ku saarnaayeen toddoba toddoba boqol, sagaal sagaal boqol. Isku doonaana saarana. Yaa qaata lacagta inteeda kale? Soomaali. Marka lacagaha ugu badan dadka waxaa saar Soomaali. Meesha Soomaali bisma soo marta, Afrikaanta 200, 200, 300 ay kusoo baxaan. Meeshay joogaan way buuxaan. Xataa ayaga Afrikaanta Libiya ka shaqeeyaan, lacagtay ka shaqeeyaan ay kusoo baxaan. Laakiin lacagahan badan waxa qaadan waa Soomaali. Daasoo ani muqallas Soomaali marka arko waxaan taagana meeshii lagu arkaa lagu dilaba. Yaan xataa qabiil lagu difaacin, wax kale lagu difaacin. Dadka dhameeyey, dilay, indhaha ka bixinaya, jijibinaya, baabuurta darsina, xaarka cunsiinayo. War walaa haddii historiyaasha qaar lagaa sheekay, Ramiina, waa qaraac mee aan ku dhaha. Waxaan hadda adinkaa social media ku arkaysin is nothing. Dadaa xaar la cunsiiye, xaar hay gaay waa la qabtay intuu inuu fakaday isku dayey, waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay gacmahaasaa loo qabtay, dhinacaan dhan gaariyaa laga dadarsiiyey.
Was it shocking to you to see that was your own people?
Ah, laakiin waxba ma samayn kartid adi, xataa lagu garaacaya haddaa hadashi. Yaa nafsiyaa taagantahay, ma fahmino.
I know. I bet. I can only imagine.
Ya, macnaha adiga waxaa taagan tahaba aniga waayo ninka hadduu adiga kusoo adiga hadda horta haddaa lacag bixiso inta badan ma lagu garaacayo, runaa fiican mogta.
Yeah.
Ah, lacagtii haddaa laakiin dadka maxay samaynayaan? Familiyadooda ogeyn soo tahriiba, lacagtii laga keeni waayo waa la garaaca. Marka laba qof markii la garaaco, familiyadooda lacag soo bixiyaan, dadka qaar familiyadooda they ain't got nothing, so intay ka keenayaan? Cunugoodii la garaacayo way u jeedaan, laakiin lacag ma hayaan. Dadkan waxaa laga yaabaa inay hal waqti cunaanba.
Also waxaa maqlay too dadka marmar lacagta bixiyaan, like they get the money from the family and then really
Dad dhintay lacag ka qaataan xitaa, saas ma ogta? Dad dhintay lacag ka qaataan. Midda kale waxaa dhacaysa, okay, hold on. Anigoo kale magafa markaa kasoo baxayay, lacagtii waa bixina, safaraa laisoo qaada oo dhudhuumasho ah oo meelo badanaa lasoo maraa, waa weyn yaha wadanka, waxaa lasoo maraa gobollo badan, checkpointyaal badan, waa lasqarqarinaa. Caawaa soo bixisiin, meelaha la idinku daadinaa, beer waa joogaysiin, habeenimaa la idin imaana, gaariyaha la idinka buuxinaa, meelaha lasoo marsina. Waxaa dhici karta qolo tuuga inay dhexda idiin galaan oo hijack ay idinku sameeyaan. Qolaa marka ay idin qaataan waa lacag kale. So a lot of crazy things aa ka socda meeshaas, ma fahmin ani qof kulama talinayo.
Now that so now that example, now that Khalid is talking about it, right? And he's bringing light to the situation and everybody's hearing about what's going on in Libya. What I wanted to ask you was, do you think that also puts Khalid in danger because dadka or like that are part of what's the word? What's the word they used for the whole setup? I forgot the word. But there, I'm hearing that dadka xataa oo Europe joogaan there's like also Somalia oo Europe joogaan oo ku shaqeeyaan waxaaniti magafe yeah. So would that also put him into a certain danger because he's talking about isna Europe is joogaa?
May Qaalid Yurub waxba kuma waxyeelay karaan, laakiin dhibka jiraan kuu sheega horta Soomaali ramiinay qabiila qalbada ka dega, ma fahantay?
Yeah.
Nin walbana ma arkin xataa kuwa soo qabto oo meesha jooga dadka dilaya, nin walba muxuu dhahaa: "Anuu ree hebelaa ahay, cid ila hadli karta male." Isla gaagaas dadkii gadanaya, qalaya, dilaayo, kuwaa comment ku difaacayo dhaha: "Ninkaa ree hebel waaye, gari gardaro waa wadana, cid ila hadli karta male." Marka annaga horta qalbadaana taagan dadkeena, ma fahantay? Marka Qaalid cid wax ma yeelay karto, laakiin aniga one thing aan dhihi lahaa waxa waaye dadka Liibiya jooga, Liibiya waa lagu kala adagaya, Yurub cid cid la hadli karta male.
Or that means he can't also go back home, right?
No, he can. War Qaalid cid la hadli karta malaba. Dadkan joogo nin walba qabiilkiisuu saaran yahay, cid cid ku xadgudbi karta male. Soomaali waxaa la dhibaateeyaa oo dhib loo geystaa dadka, ma aragtay, oo laga tirada badan yahay, waana ka xumaa inaan eragaas isticmaalo. Qaalid yaa waay? Qaalid nin wuxuu ka dhashay markii loo fiiriyo Soomaaliya dadka qabiilada ugu taariikhda weyn la soo cid Qaalid la hadli karta male, meel walbuu ka doobi karaa. Ee waxaan ka wadaa xitaa kuwan oo dadka dhibaateynaya qaarkood Soomaaliya markay tagaan lalama hadli karo, nin walba wuxuu koraa reerkiisa, no?
Makes sense.
Laakiin meesha ayaga yaanyuur laga dhigayo la qaqabanayo waa markay imaadaan Yurub. Hadda magafayaasha inta ma imaan karaan, waa la xiraa.
What, as in, what do you mean, like the border, the control border?
No, no, Yurub hadday soo galaan oo lagu caddeeyaa.
Oh.
Qoraxdu ishoodu qorax ma arkayso. Aniga maxaa dhacay? Actually waa la yaqaanaa sheekadan, true story waaye. Waxaan ku jiri jirnay xara la dhahayo Biandalego oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, Biandalego 500 aan ku jirin oo Soomaali ah oo iskugu jira dad hadda badda ka soo galay iyo Yurubtan kale dad kusoo wareer. Actually Italy Soomaalidu markay ku wareeraan waxaa lasoo qabtaa Soomaali markay qurbahan kala sharciye ka waayaan, Talyaaniga kusoo laabtaan. Talyaaniga qof walboo Soomaali sharci wuu ku leeyahay, meeshuu raba ha ka imaado, ama ka imaado Soomaali Galbeed, ama ka imaado Jabuuti, ama ka imaado Somaliland, ama ka imaado Puntland, meeshaa rid ka imaado Soomaaliya haddaa dhahdi xitaa adoo shigshigiiso Soomaaliya aqooni waa lagu siinaa, ma fahamtid? Asoo isbitaal ku jira xabsi loo taxaaba gaayga. Talyaanigu aad u necbiyaa magafe iyo muqalas. Muqalas xataa waa la dhahaa. Waxaa jira magafayaasha Libiya, waa mogtahay, laakiin Yurubta dhexdeeda markaa Talyaani soo gasho dad waxaa jira ku shaqaysto oo inta kaawadaa Yurubta kale markaa rabtid oo kaleeto. Talyaanigu kuwaas xitaa muqalasaa la dhahaa, hadday qabtaan Talyaanigu say u neceb yihiin dadkaas ma malay kartid, ma fahamtid?
Wow. So I do hear one of the Somali creators that we know on here, that we know from TikTok, he got exposed for being part of the
Allegedly.
Allegedly, yeah. Where I mean, I haven't seen anything at all regarding the situation, regarding that person, but I'm hearing he was part of it. But also in the past, I've heard also him rape allegations too. I don't know. I'm not sure. But the thing is, what I'm trying to figure out, we're talking about you guys in the comments, Bisle. I'm not gonna hide nothing, but that's what they're talking about.
Waa lagu eedeynaya aba, waa lagu eedeynaya, aniga ma aqaano.
And so now what I want,
Ani mar walba waxaan ka hadlaa wixii ani aan soo arkay ama qof aqaano. Aniga waa aqaanaa ninkii xaradeena haystay, wadanka Finland uu joogaa, everybody knows, ma fahmino? So Soomaalidu way istaqaantaa dee, dadkuna isku safar maahan. Adiga macnaha qofka isla soo safarteen, dadka isku magaalada degantiin, high schoolka isla dhiganaysa, maa gara weyne?
What?
Ma iska keenaysaa soo fahmaysaa?
Wait, wait, wait. No, I was reading the comments. Sorry about that. Sorry. Go ahead. Repeat it one more time.
Adiga hadda dadka high schoolkii waxaas isla dhigateen oo kale ma gara weyne hadda aragto?
Of course, you're gonna know, recognize them. So that's why I said there's no. I mean, it's allegedly, but I know someone had a C, and he put her in danger for talking about it. So what do you think about that? But there's also people that don't like him on this app that push that foost on him.
Okay, Ramina, fiiriya, ani ahaanteyda ma kula tali lahayn qof Libiya jooga inuu afka furto.
Like, what do you mean? Like, what they speak about there in Libya?
Like, Yeah, adoo Libiya joogo, ani ahaanteyda, this is me personally, yeah.
Okay.
Qof Libiya joogo ma dhihi lahayn ka hadal arrimaha qaar. Tusaale oo kale, ani anoo Soomaaliya joogo haddaan dowladda Soomaaliya caayo, dowladda Soomaaliya way xiri kartaa. Ma ahayn?
That's true. That's true.
Laakiin markaan Yurub joogo, dowladda Soomaaliya haddaan wax ka sheega ima xiri karto.
Okay. Yeah.
Wadankii aan aaday waxyaala qaldanoo badan aan soo arkay. Wadankii anoo jooga haddaan ka hadlay in la i xiro, waxa waaye way fududahay macnaha, ama waaba u dhowahay in la i xiro, waana la i xiri karaa. Laakiin markaan soo laabto, Yurub kusoo laabto, haddaan dhaho wadankii saan iyo saanaan kusoo arkay, saan iyo saanaan kusoo arkay, aan dowladda dhaleeceeyo, seefaan ahay, ma fahmi? Sidoo kale waxay ku laheed, mana aha iyadoo gabarta victim inaan eedeynayo, and I actually like his ma ahayn ayadoo Libiya joogto, xaaladeedii xunta oo xaalad khatar ku jirta joogta, meel dadka jooga ay waxay rabaan ku samayn karaan, inay arrimaha qaar ka hadasho ma ku lahayn ani ahaantii. That's just me.
You saying she shouldn't have spoke about it?
Yaa, markay Yurub soo gasho ha ka hadasho. Sababto meeshaas waa lagu kala xoog badan yahay, runaa fiican mogta.
Okay. So
Aniga fiiri, anoo lacag bixiyey, ninaa inta imaaday oo anagoo shanana waday aa xaaraana lagu gura xaar. Xaar makase shi oo xoolo aa jawaano ka buuxiya la gacanteenaan ku gurna beehan waa ku gurna jawaano, duudkaana loo saara, qaadaana derbiyaa kala boodin, baabuura uga buuxin. Kadib ninkii xataa nama dhi waa mahadsantihiin. Gaari markaa u saarno uu gaarigii marshaysto iska bax. Annagoo ciilna hayaa soo laabana, lacagna waa bixina, doonaana sugayna xilligaas, ma fahanta? Adi safaraa sugayna, badda jawigeedaa xumaa. So isla ka waran ani anoo xagga jooga haddaan dhoo kale igu samaysa, gaayigii igu sameeyey haddaan ku dhaw waraa waxaa maxay igu samaysa, inuu Liibiyaan kale igu wacaa macquula oo la ijijibsho. So aniga maxaa ku qasbanahay? Xaaladda aan ku suganahay, waxyaalaha maraya waa usoo bareera, waa inay igala weynaato meesha u socda ani. Dan meesha hadda maanta oo kale waa kula hadli karaa, laakiin Libiya anoo jooga haddaa isoo qaba lehed, waxaan ku dhihi lahaa, "Nah, I'm having fun. They treat us well, we eat, they fed us macnaha three times a day." Come on, bro. Bas in aqli lagu daro waaye, laakiin dadkii ku haystaba haddaa dhaa dadkaan saan saan waaye, guriga anytime kaala bixi karaan. Wax macnaha ma kuu sameynaya hadda macnaha?
Let me ask you another question quickly. Hold on. So, is there Somali people that basically within her situation, right? She's living there. She was living a good life. Like she just normally living there.
Na hell nah.
Okay, and then there are other Somalis that are living in Libya that caadi ahaan, like they just living there, like living like maybe in the city area or something. They're not doing tahriib.
I don't think so. Malaha laga yaaba horta waxay safaarada meesha ku leenahay Soomaali safaaraday ku leedahay embassy.
Oh, okay.
So macnaha safiirkoo kale oo safaarad dabcan caadi uu nool yahay, kuwan oo magafayaasha waaweynka ah oo meesha lacagta fiican, sorry, oo lacagta fiican qaadanaya, kuwaasoo kale Yurub rajo kama laha. Obviously guryo qatari degan, baabuur fiican ay wataan kuwaasoo kale. Dadka nolosha ku adagtaa waa dadka soo tahriibayo oo meel lagu xareynayo. Haddana xaalku isba tusaalahan markaa soo marayay, saa uga imaato magafaha, xooshaa lagu geynaa. Xooshku wax waa meesha doonta oo dadku ay safarkiin ka baxayaan. Dhalinyarada hadda ani leefkeygii soo qabsadaan Qaalid ka hor xitaa ani waxaan dhihi karaa ninkii ugu horreey wareysta ah ani, laakiin ugama wareysan dhibka lagu hayo waxaas. Laakiin way ii imaanaya, Liibiyaan joognaa. Ani waxaan dhahay, holon war aniga Liibiyadan soo mara, teleefon iska dhaafe, waxaan cunaan raadinaya. Adinka guryaha degan tihiin, macnaha wax waa teleefon haystiin, internet haystiin. Qaarkood waxa umalaysaa qaar xataa game dheelaya jiro Liibiya joogo oo safarna soo ah. Sababta mataqaantaa hadda xaaladii waa isbedeli. Libiya markaa imaato guryaha ijaaranay waa dege. Marka safarku soo dhowaado aa waxa soo xaroonaya meesha laga soo baxaya imaanaya oo kaamka camala, then doontaas soo raaca amaana. Dadkana waxaa ka waalayo, waxaa jira dhalinyaro badan oo caan oo soo tahriibtay oo safarka Ilaahay u fududeeyey. Marka qofkii shalay Muqdisho kula joogay A month later markaa ku aragti jirim in asoo baraf soo duubaayo, adi xataa Ramiin ah waxaa dhehe, "I gotta go."
Like, I wanna go.
It's too easy, laakiin dadku ma ka hadlayaan dadka meesha ku dhintay, ku indhabeelay, ku naafoobay, waxaasoo dhan ma laga hadlaayo. Had marka Qaalid
Thank you, babe.
Nal fiican uu ku ifiyey barnaamijka, wayna fiicneed inuu ka hadlano, ma fahmin. Horta dadku midaysa fahamsan inaa jirto, it is easy in Europe la imaado, laakiin waxaa adag in sharci la helo. Hadda adinka see walaahigiina privilege aad tihiin, laakiin adinka ma ogidiin oo kale. Aniga hadda dhibka Liibiya igu qabsaday waxa iiga daran dhibka qurbaha igu qabsaday. Ani 10 sana qurbaha sharci la'aan ku ahay. America, I don't know how it works, but Europe sharciga lagu siinayo oo midka refugee-ga ah wuxuu kuu yahay walaal, aabbo, hooyo, abti, asaa ku abtirsanay basically. Xitaa Soomaalida qabiilay jecel yihiin, qabiilka xitaa asaa ka qaalisan markaa sharci leedahay. Hadday sharci la'aan kugu dhacdo, Ramiina, Yurub markii la joogo waxaa tahay eragaas ma qaata isticmaal in leefka iga xiraayaan, adi qof jiisa camal oo qof wax ka qaldan yihiin oo kaleeto. Oo basically
Waa ku fahmi.
Ma fahmin oo qof oo macnaha ma fahamta adi oo wax ka dhimay, qof wax ka qaldan yihiin dadka lama timina dee. Maanta markaa Ramiina tahay, lixdaa ilxaad ku dhamaystiran tahay, qof walba uu kuu riyaaqa, laakiin haddaa xanuunada gaarkaa qabtid oo kale, qof walba wuxuu kuu fiirina qof wax ka qaldan yihiin, sax?
Yes.
So sharcigaa qofka wax walba u ah, xitaa dhalinyarada akaamka iskula jirtiin, markaa sharci hesho, marka ayaga sharci helaan, adna sharci laan kugu noqoto, waxaa isdhehe, "Aniga Ramiino ma ihi miya? What's wrong with me?" Macnaha shalay we lacked in friends ahayn, cuntaa isla doonanayn, meel isla joogin, saas waa. Marka haddii marka meeshan sharci laan kugula dhacdo, Allah ku aruuriyo.